Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Durdurka Wararka. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa xogihii ugu dambeeyey ee loolanka siyaasadeed Jubbaland iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ku dhex marayay maalmihii u dambeeyey gobolka Gedo, cidda loolankaasi ku gacan sarreyso iyo guud ahaan xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka ayaan idiin soo gudbin doonaa. Balse intaanu guda gelin, waxaan kaa codsanaynaa haddii ay tahay markii kuugu horreysay aadna soo booqatay in subscribe-ka aad noo taabato, muuqaalkana like aad saarto si dad badan uu u gaaro. Waa maalin Axad ah, taariikhdu ay ku asteysan tahay 22-ka bisha Disembar 2024. Waxaynu guda gelaynaa wararka saaka aynu idiin heyno. Gobolka Gedo muddooyinkii u dambeeyey waxa uu martigeliyey loolan siyaasadeed oo adag, kaas oo u dhexeeyey Jubbaland iyo Villa Soomaaliya. Dowladda federaalka wafdi uu hogaaminayo wasiirka amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ninka markaasi lagu magacaabo Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayay u dirtay gobolka Gedo. Waxa uu ka degay magaalada Garbaharey, halkaas ayuu kulamo markaasi xoogan uu ka waday toddobaadkii markaasi aynu kasoo gudubno oo ilaa haatan uu ku sugan yahay. Dhanka kale, Jubbaland waxa ay wafdi u dirtay magaalada Dolow, waxaana hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Aan usoo laabano marka Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya kadib guuldaradii iyo jabkii kasoo gaaray magaalada Raaskamboni oo dowladda halkaasi ciidamo badan ay geysay, kuwaas oo ugu dambeyntii ku dambeeyey qeyb dowladda Kenya isu dhiibtay, qeyb dagaalkii ku dhimatay iyo qeyb magaalada Muqdisho dib loogu celiyey. Intaa kadib dowladda ma aysan joojin markaasi weerarka siyaasadeed iyo midka ciidanba ay ku haysay Axmed Madoobe. Waxay u weecatay gobolka Gedo. Sida qorshuhu ahaa waxay ahayd in degmooyinka gobolka Gedo oo dhan maamuladooda si toosa loo hoosgeeyo Villa Soomaaliya, halkaasna dowladda ay la wareegto, ciidamo badan ay geyso, hadday macquul tahayna doorasho halkaa lagu qabto oo dowladdu ay aqoonsato, ama in ciidamadaas ay dhaqaaqaan maadaama hal gobol uusan noqon karin state gaara, in qaybo ka mid a gobolka Jubbada Dhexe ciidamadaas ay qabtaan, sidaasna ay ku dhistaan dowladda ay ku dhisto maamul Jubbaland ah ayna aqoonsan tahay, ka madax bannaan kan Axmed Madoobe uu madaxweynaha ka yahay. Qorshaha dowladda sidaas ayuu ahaa, balse maxaa kasoo horbaxay? Wasiirka amniga Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag markii Garbaharey uu tagay, waxa uu la kulmay odayaashii dhaqanka ee gobolka iyo si guud qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoo markaasi kulamo kala duwan maalmihii u dambeeyay halkaas ka waday iyo saraakiisha ciidamada. Odayaasha waxay hordhigeen shuruudo adag. Dowladda federaalka waxay hordhigeen shuruudo aan laga filaynin in ay kasoo baxaan dadka deegaanka, odayaasha dhaqanka iyo si guud mas-uuliyiintaba. Waxaa la yidhi dowladda Soomaaliya in badan waan ka qatanayn, maxay noogu talagashay dowladda? Buundooyinkii naga go-ay maxaa uga degsan oo qorshe ah? Sidoo kale dallacsiin ciidamada deegaanka ah ma helayaan? Iyo sidoo kale mashaariic ku saabsan caafimaadka iyo waxbarashada maxay dowladda ka qabanaysaa? Marka laga soo tago in ciidamada la keeno oo dana siyaasadeed laga leeyahay, innaga maxaan faa'iidada ku qabnaa? Wasiirka amniga waxa uu sheegay in ballanqaad weyn ay dowladda federaalk Soomaaliya ka haystaan shacabka gobolka Gedo, balse odayaasha dhaqanka waa iska diideen oo waxay sheegeen in ballanqaad dhowr jeer oo hore sidaasoo kale wax loogu ballanqaaday, sidaas darteedna waxba aysan ka haynin. Ballanqaadkan hadda wasiirka amniga uu wadana waxba uusan uga duwanayn ballanqaadyadii hore ee markaasi dowladda ay u sameyneysay gobolka Gedo. Gedo muddooyinkii u dambeeyey waxay noqotay goob markaasi lagu hardamo oo Jubbaland iyo Villa Soomaaliya hadba markii ciddaa meesha joogto ama qofka markaa madaxweynaha ka ah ay markaasi ciidamo la geeyo, mararka qaarkood dagaal gacanka hadala uu ka dhaco.
Inta badan gobolka Gedo xaaladahaas ayuu martigelin jiray. Haddase waxay u muuqataa shacabka iyo odayaasha dhaqanka gobolka Gedo in ay iska diideen in dano siyaasadeed loogu soo dhex dhuunto, islamarkaana gobolka Gedo ay cidba cidda kale markaasi isku daydo inay uga awood roonaato, iyadoo marka la adeegsanayo dhaqaale iyo sidoo kale awood ciidanba. Waxaa xusid mudan in dowladda Soomaaliya ay xayiraad kusoo rogtay garoonka labada garoonba, waa kan Baar Dheere iyo sidoo kale kan Doolow, oo ahaa labada garoon ee ugu dhaqdhaqaaqa badan marka loo eego dhanka duulimaadyada. Intaa marka laga soo gudbo, Jubbalandna waxa ay dadaal xoogan ugu jirtay sidii ay loolanka siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya ay markaasi ugula jirtay gobolka Gedo in ay xoojiso, waxaana magaalada Doolow ka degay shalay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland iyo wafdi uu hogaaminayo. Madaxweyne ku-xigeenka markii uu tegay Doolow shir jaraa'id ayuu qabtay, waxa uuna ka hadlay arrimo dhowra oo ku saabsan arrinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland ay isku hayaan. Odayaashii dhaqanka iyo mas-uuliyiintii uu la kulmay waxa uu u sheegay in Jubbaland iyo dowladda federaalka ay isku hayaan aan wada joogno oo dalkan in muddo aan iska sii xukunno bilaa doorasho iyo maya doorasho ayaan qabanayna. Waxa uu ku doodayaa in Jubbaland ay markasta diyaar u tahay in ay doorasho markaasi ay qabato waqtigeedana aan dhaafin, balse taa badelkeed dowladda ay dooneysay in muddo kororsi la siiyo dowlad goboleedyada, iyagana ay muddada kororsadaan, laiska sii joogo dalka. Waa sida uu isaga hadalka u dhigay. Waxaanu ku eedeeyey dowladda Soomaaliya madaxda ugu sarreyso in ay muddooyinkii u dambeeyey ka shaqeynayeen burburinta nidaamka dowliga ee Jubbaland, islamarkaana qorshahooda uu yahay in ay guud ahaanba dalka burburiyaan. Eedeyn culus ayuu markaasi u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana mas-uuliyiinta haatan Garbaharey ku sugan ee dowladda federaalka wakiilka ka uu ku tilmaamay inay yihiin caasi waalideyn. Waxa uuna sheegay in markoodii horeba Jubbaland ay u dirtay federaalka, haddana ay markaasi caasi ku noqdeen. Waxaana ugu baaqay in Jubbaland ay sideeda ahaanayso, islamarkaana ka waantoobaan falalka ay ka wadaan magaalada Garbaharey. Qoraal lagu daabacay goordhow bogga telefishinka ku hadla afka Jubbaland ayaa u qornaa sida tan: Wafdi uu hogaaminayo wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ee jooga degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa ku hungoobay, ayaa layidhi, qorshaha ay wateen, kadib markii qorshahaas ay iska diideen odayaasha dhaqanka rasmiga ah, ayaa layidhi, ee degmada. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa Garbaharey la tegay qorshe siyaasadeed oo qaldan, ayaa layidhi, oo ah hurinta colaado u dhexeeya dadka walaalaha ah ee deegaanka wada dega iyo duminta nidaamka dowliga ah ee ka dhisan Jubbaland, kaasoo ay wada dhisteen, ayaa layidhi, shacabka wada degan deegaanada Jubbaland. Odayaasha dhaqanka degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa gabi ahaanba iska diiday, ayaa lagu yiri qoraalka, isku day walba oo la rabo in lagu burburiyo Jubbaland iyo in layska horkeeno beelaha walaalaha ah ee wada degan deegaanada Jubbaland. Xilli shalay ay rabeen, ayaa layidhi, odayaasha dhaqanka degmada Garbaharey inay la hadlaan warbaahinta si ay u caddeeyaan mowqifkooda ku aadan qorshaha gurracan ee ay rabaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa inay ka hirgeliyaan gobolka Gedo, inaysan diyaar u ahayn burburinta dowladda Jubbaland, ayaa waxaa awood ciidan u adeegsaday, ayaa layidhi, wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Tan ayaa ka dhigan in wasiirka uu ku fashilmay qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud uu usoo dhiibay si loogu dhibaateeyo, ayaa layidhi, gobol aysan ka jirin wax amni darra. Qoraalka gabagabada ayaa lagu yidhi: Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa awoodooda isugu geynaya sidii ay isaga horkeeni lahaayeen dadka Soomaaliyeed ee wada degan deegaanada nabadda ah ee Jubbaland, taas oo keeni karta in faraha uu ka baxo ammaanka ay ku nool yihiin shacabka Jubbaland iyo in uu daato dhiig laga baaqsan karo daadintiisa, ayaa lagu yidhi qoraalka lagu baahiyey barta Facebooka ee telefishinka ku hadla afka Jubbaland. Haddaba daawade, sidee u aragtaa in markan loolanka siyaasadeed dowladda federaalka ay u wareejiso gobolka Gedo? Mase kula tahay in ay markaasi ku guuleysan karto dagaal siyaasadeedka cusub ee ay markaasi dowladda Jubbaland kaga qaaday markan dhinaca gobolka Gedo kadib fashilkii Raaskambooni? Qaybta faallada ah noogu reeb fikirkaaga.